Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka bilaabay in ay qabqabtaan dadka aan wadan afxirka looga hortagayo cudurka COVID-19 ama face mask. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkii hore sheegay in 15-ka bish wixii ka dambeeyo ganaax $5 ah laga qaadi doono qofkii aan wadan afxirkaas, halka goobaha ganacsi dadka ka shaqeeyana laga qaadi doono ganaax lacageed oo dhan $50. Dowladda hoose Xamar ma aysan shaacin lacagtaas halka lagu shubi doono, laakiin waxay sheegtay in ciidamada ammaanka iyo kuwa minishiibiyada ama dowladda hoose ee Xamar ay qaadi doonaan. Waxaa soo baxayaa weeye in ciidanku ay moobeeladooda gaarka ah lacagtaas ay dadka ka qaadaan ay ku ritaan oo aanay jirin goob ama warqad boona ah oo dadka lacagta laga qaado la siiyo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaan caawa ka wareystay waxa ay ka og yihiin eedaha ciidanka loo jeedinayo.
Aada umahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka warhaayeen fariimaha iyo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ay soo jeediyeen, taasoo ahaa si loogu hortago faafitaanka caabuqa COVID-19 in bulshada isticmaalaan afxirka face mask waxa loo yaqaano, taasoo runtii waxa keliya oo lagaga fogaan kara ay tahay in uu faafo cudurkan caabuqa COVID-19. Runtii awaamiirtii waxa ay noqotay mid dhaqan gashay sida laga dareemayaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo intooda badanba hadda isticmaalaya afxirka face maskiga. Inta kale weli aanan dhaqangelinina runtii waxaan ugu baaqaynaa in markaasi ay isticmaalaan afxirka si ay u badbaadiyaan nafsadooda, islamarkaana ay dhibaato ugu badbaadiyaan nafsada kale biniaadanka. Marka ka hortaga caabuqa coronavirus maaha mid shaksi keliya quseyso mise ay taabanayso. Waxaanu ognahay in magaalada Muqdisho dad yow fara badan ay ugu geeriyoodeen ee cudurkan caabuqa COVID-19, dad badanna ay la xanuunsanayaan. Marka si aan ugu hortagno in uu faafitaankiisa uu sii socdo, waxa keliya ee la samayn karo waxay tahay in lagu dadaalo afxirashadaasi iyo gacmahoo la meerto iyo in la kala fogaado.
Waa mahadsanta. Go'aanadii aad soo saarteen waxaa qayb ka ahaa, mudan afhayeen, in la ganaaxi doono qofkii aan wadan, gaar ahaan dadka socda ama magaalada ama goobaha waxbarashada jooga, $5. Dad badan oo ganaaxaas qabtay waxay dood ka taagan tahay cidda xaqa u leh in lacagtaas ay qaado, halka lagu shubayo iyo sida laga yeelayo. Marka waxaan aragnay ciidamadu inay si gaara u qaadanayaan. Maxaa kala socotay arrintaas?
Runtii adduunyadoo dhanba ganaaxyadaasi way ka jirtaa, inkastoo Soomaaliya ahaan annaga aada moodaba inaan lasoo daahnay in ganaaxyadaasi aan soo rogno, laakiin ujeedka horta ganaaxa loo soo rogay waxay tahay in bulshada lagu dhiirigeliyo inay isticmaalaan afxirashadaasi face maskiga ah. Fulinta ganaaxyadaasna sida xeerarka ku cadba waxaa iska leh laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, waxaana fulinaya ciidanka ilaalada ee deegaanka Xamar oo kaashanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si hawsha ay u noqoto mid wadajir ah oo laamaha kala gedisan ee amniga ay ka shaqeynayaan.
Marka xaggee ayaa lacagtaas la geynayaa? Ma dadka ciidanka ah ee aad dirsateen moobeelkooda lagu shubayaa? Ma jirto meel aad sheegteen oo ay tahay lacagta in la geeyo. Xaggee loo rabaa lacagta?
Lacagtaasi runtii waxay ku dhacaysaa accountka dowladda hoose ee Xamar ee ganaaxyada qaabilsan. Sidaa ogtihiinba waxaa la ganaaxaa bajaajyada markay canshuuraha bixin waayeen, waxaa canshuur laga qaadaa bajaajyada, bielada, guryaha, waxaasoo dhan waxay ku dhacaan accountka ee dowladda hoose. Laakiin muhiimaddu ma aha dadkeena inay u fahmaan oo keliya waxa la doonayo inay tahay lacagta, laakiin waxa la doonayo waxay tahay in dadkeenna lagu dhiirigeliyo inay isticmaalaan face maskiga, afxirka. Waxaan ka shaqeynayna waxay tahay badbaadinta shacabkeenna.
Maaha muhiimad nooma laha in shacabka maalin walba lacag laga qaado, laakiin muhiimadda waxa ay noo leedahay waxay tahay in shacabka ay isticmaalaan afxirashadaasi si ay ugu fogaadaan in iyagu nafsadooda ay dhibaato soo gaarto ama in ay nafsad kale dhibaato gaarsiiyaan. Marka lacagtaasi waxay ku dhacaysaa accountka dowladda hoose. Laamaha kala gedisan ee hore aan kugu soo sheegay, ugu horeyso ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ama munashiibiyada loo yaqaano, ayaa fulinteeda u qaabilsan dowladda hoose ee Xamar, waxayna kaashanaysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir.
Ma idin soo gaartay cabashada ay dadweynuhu qabaan ee ah in lacagta ganaaxa ah ay qaadanayaan ciidanka amniga oo aanay jirin akoon ama meel la ogyahay oo ay dowladda hoose leedaho lacag lagu ridayo?
Runtii nama soo gaarin, laakiin waxaa runtii wax laga xumaada ah in shacabkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, sida aada la socotaanba, maamulka gobolka Banaadir oo in muddo ah soo sameynayay wacyigelin ku aadan qaabka lagaga hortago caabuqa COVID-19, iyadoo tviyadii idaacadihii laga sii daynayay, aada ogtihiin in gawaariye ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ee maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, si dadka aanan haysanin tviyada ama idaacadaha loo gaaro oo ay codbaahiyahaasi ay ka maqlaan. Duqii magaalada oo muddo dheer ka hor shacabkii u sheegay in ganaaxyo lasoo rogi doono, muddo la siiyey shacabka Soomaaliyeed, waktigii la gaaray haddana ilaa iyo hadda inaanu arkeyno dad iyagu aanan ka fikiraynin nafsadooda, aanan ka fikiraynin nafsada qofka kale ee walaalkiisa ah, oo aanan weli xiranaynin ee face maskiga. Marka laabo kasta marka la qaadayo waxaa ka horeysa horta in waxyaabihii loo baahnaa ka maamul ahaan aad qabato.
Marka
Waxaana aaminsannahay maamulka gobolka Banaadir in uu qabtay wixii tallaabooyin ah ee loo baahnaa, haddii ay ahaan lahayd in dadkii laga wacyigeliyo, haddii ahaan lahayd in dadkii la gaarsiiyo face maskiyada oo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kaleba ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maaskigii gaarsiiyeen dadka iyagu u baahan, in dadkii wakti la siiyey oo ah in xilligaasi markii la gaaro, way ogaayeen shacabka Soomaaliyeed 15-ka bisha markii la gaaro wixii ka dambeysa inuu dhaqangalayo fulinta ganaaxyadaas.
Marka
Leenahay waxa aanu ka shaqaynayno ma aha wax annaga dan noogu jirto, waa wax guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, dalkeena dan ugu jiro. Si aan u ilaalino inuu cudurkan sii faafo ayaanu waxaanu usoo rognay in la xirto face maskaas, adigoo dan kuu yahay, annagoo dan noo yahay, shacabka Soomaaliyeed oo dan u yahay.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa fariin wanaagsan. Mudan afhayen, maadaama aynaan idinku sheegin akoon number ama telephone number oo ay dowladda hoose leedahay oo lacagta lagu ridi karo, caawa ma leedahay qofkii aanan loo sheegin akoon sax ah oo ay dowladda hoose leedahay mobile gaar ayaan lacag lagu shubin?
Runtii ciidanka ilaalada deegaanka Xamar waxa ay sitaan boonooyin. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna waynu gaarsiin doonaa iyaguna haddii ay boonooyinkaasi weli gaareen in boonooyinka ay isticmaalaan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyagana la gaarsiiyo. Laakiin mar walba waa taan hore kugu sheegay, haddana aan ku celinayo, lacagtu annaga muhiim nooma aha. Waxaa muhiim noo ah in shacabka Soomaaliyeed naftiisa uu badbaado, nafka kale walaalkiisana uusan dhibaateynin. Marka haddii maanta adigoo gadan kara face mask $1 kala bixi kara, in $3, $4, $5 oo ganaax lagaaga qaado wax ay kuu soo kordhinaysa ma jirto. Waxaa kaaga fudud inaad $1 nafsadaada ku badbaadiso, nafsada walaalkaagana aad ku badbaadiso.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo Xamar ku nool oo qoysas ah ayaanan awoodin inay helaan lacagta ganaaxa ah ee $5. Laga yaabo inay qaarkoodba maalmo ay raadinta lacagtaas ku qaadato. Ma ka fakerteen dadka noloshaas ku jira haddii aad la kulantaan ama ciidamadu ay la kulmaan siday kula macaamili lahaayeen?
Waxaan hore kugu sheegay wax walba oo mas-uuliyad ka saarnaa maamulka gobolka Banaadir inay mas-uuliyadeeda fuliso. Waxa hadda waajibka saaran oo waajibkooda inay fuliyaan laga rabo waa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu fuliyey Haddii ay noqon lahayd wacyigelin wuxuu fuliyey, haddii ay noqon lahayd in maaska la gaarsiiyo dadka aanan iyagu awoodin, wuxuu fuliyey in dadkii wakti la siiyo. Marka intaasoo dhan haddii la fuliyey, waajibka hadda wuxuu ku soo laabanayaa shacabkii. Waxa la dagaalayana runtii maaha wax kale, waa sidii loo badbaadin lahaa naf qof bini'aadan ah.
Dadkan ku dhow 5-ta milyan amaba 4 milyan ee Xamar ku nool ma wada gaarsiiseen face mask?
Waxa annagu aan xaqiijin karnaa in aanu gaarsiinay dadkii u nugulaa ee u baahnaa in la gaarsiiyo face maskiga.
Waa mahadsanta. Maxaa hadda idiin soo bax marka tan ilaa 15-kii bisha? Maxaa idiin soo bax? Ma dadku inay sidaa wax u rabteen u wadaanba, mise in ay weli gaabis jiraan oo aad leedahay hala buuxiyo?
Runtii mar walba wax walba ma noqdaan 100%. Shacabka intooda aan ku qiyaasi karno 90% hadda waa kuwo isticmaala afxirashada face maskiga. Inta dhimanna runtii waxaanu ka codsanaynaa inay nafsadooda badbaadiyaan, nafsada qofka kaleo biniaadanka walaalkiisana uu badbaadiyo. Waxaa ugu daran oo adduunka ugu xun in lagaala dagaaltamo sidii nafsadaada aa ku badbaadin lahayd. Marka shacabkeenna waxaanu mar walba u sheegaynaa cudurkan safmaraynka ah, waxaynu aaminsannahay in qoys walba uu Soomaaliyeed xanuunkiisa uu dhinac ka taabta, haddii ay ahaan lahayd in qofay ehel ahaayeen ama qaraabo ahaayeen ama saaxiibo ahaayeen uu ku geeriyooday ama uu la xanuunsanayo.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayuu kaasi ah saaxiibayaal, wuxuu iga warramayay awaamiirta ay soo rogeen iyo sida ay ku dhaqangelayso.